Arrintan soo istaagay. Guddigu waa mahadsan yihiin, wasaaradduna waa mahadsan tahay soo jeedinta ay soo jeediyeen. Waxaan rabaa keliya inaan tala yar ku darsado. Marka koowaad, guddigu waxay noo soo jeediyeen soo jeedin qoraal oo hadal ah oo ay leeyihiin saasaa la yeelayaa, saasaanu yeelaynaa, laakiin madaxyadii lacagaha laga qaaday iyo meeshii la geeyey iyo meesha ku biirayso nalama tusinin. Dabcan waxay og yihiin guddigu golaha oo fadhiya, baarlamaankii labada aqool oo fadhiya, proposalka ay keenaan dad wax ku darsanaya, laakiin ma cadda madaxyo ay qaadeen ay muujinayaan oo ay leeyihiin, maxaa la yidhaahdaa, meel heble waxaasaan ka soo qaadnay, meel heblena waxaasaan ku darnay. Waa jeclaan lahaa markii guddigu wax soo gudbinaya inay soo gudbiyaan talo dhammaystiran oo aan qabyo ahayn. Taas waa talo oo aan rabo inaan guddiga usoo jeediyo. Waxaan rabaa aadaan ugu mahad celinayaa guddiga iyo wasaaradda soo jeedinta ay soo jeediyeen oo ay soo jeediyeen dhowr wasaaradood oo maxaa la yidhaha wasaaradaha gaashaandhigga iyo caafimaadka iyo arrimaha bulshada in wax loogu kordhiyo. Waxaan rabaa inaan ku dara taladeyda, mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaa jira xafiiska la yidhaahdo garyaqaanka guud ee dowladda. Waxaa ku xiran shaqooyin aada u fara badan. Waxaa ku xiran, ogsoon tahay, sharci kasta oo dalku leeyahay oo golaha wasiirada la geynayo waxaa lasoo marsiiyaa garyaqaanka guud. Sharci kasta oo ka baxa golayaasha baarlamaankana waxaa la marsiiyaa garyaqaanka guud. Waxay qaadataa muddo dheer in sharcigaas lasoo gudbiyo. Miisaaniyaddiisa, miisaaniyadda uu leeyahay garyaqaanka guud waxay ka yar tahay miisaaniyadda qalabka xafiisyada ee wasaaradda maaliyaddu ay leedahay ka yartahay. Waxaan codsan lahaa marka soo jeedin lahaa in lagu daro wasaaradaha, maxaa la yidhaahdaa, wasaaradaha oo lasoo propose gareeyey in miisaaniyadooda la dalacsiiyo. Mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.